Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in weerarada Al-Shabaab aysan dib u dhac gelin karin dalka, isagoona ballan qaaday in dhowaan dowladda ay bilaabi doonto howlo shaqo abuur ah oo dhallinyarada quseeya. Sida warkan uu inoogu faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maanta xarigga ka jaray xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo dib u dhis lagu sameeyey ayaa wax uu caddeeyey in dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay fariin xooggan u dirayaan kooxda Al-Shabaab ee qorsheeyey in wasaaradda shaqadu ay hor istaagaan. Mar uu ka hadlayey arrintaasina waxa uu yidhi:
Ahmiyadda munaasabadani ay leedahay waxay tahay, waxay kala qeexaysaa kuwa wax dumiya iyo kuwa wax dhis, kuwa mustaqbalka rabaa iyo kuwa mustaqbalka diidan, kuwa soomaalinimada rabaa iyo kuwa aan la garanayn waxa ay rabaan, kuwa isdhiiba iyo kuwa aan isdhiibin, kuwa baabi'iyey rajada ama raba inay rajada baabi'iyaan iyo kuwa rajada iyo qalbiga dhisa. In qoladii islahayd dadka Soomaaliyeed niyaddooda jebiya loo diray fariintii hore ka culus, waayo wasaaraddii waxaa loo dhisay si ka wanaagsan sidii ahayd markii ay soo weerareen. Haddii ay islahaayeen marka dadka Soomaaliyeed ayaa laga naxiyaa ama la qalbi jebiyaa ama hiigsigooda hoos loo dhigaa, waxaan leenahay fariintii iyada ahayd waxaan idinkugu beddelnay fariin ah: dadka Soomaaliyeed isma dhiibaan, ma niyad jabaan, lagama adkaado, hiigsigooda kama tagaan.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in maalinta beri iyo isbuucyada soo socda dowladda Soomaaliya laga cafin doono deymaha lagu leeyahay, taasina ay fursad u noqonayso in shacabka Soomaaliyeed ay helaan shaqo abuur.
75% dadka Soomaaliyeed waa dhallinyaro, waana shaqo la'aan. Waxay ka turjumaysaa taasi ahmiyadda ay wasaaraddani dalka u leedahay. Haddii waagii hore fikirku uu ahaa wasaarado kale, muhiimadda ugu weyn uu dalku yeelan doono waxa ay tahay in shaqo abuur laga shaqeeyo, sababtoo ah laga bilaabo maalinta berrito ah iyo isbuucyada soo socota, sawirka dalka Soomaaliya iyo dunidaba waxaa qabsan doona dowlad Soomaaliyeed oo ku guulaysatay deyn cafiskii, heli doonta dhaqaale, fursad ay u noqon doonto inay dadkeeda shaqo u abuurto, dalkeedana dib u dhisato.
Hadalkan ayuu waxuu maanta ka sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilli uu maanta xarigga ka jarayay xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, taasi oo sanadkii 2019 ay weerar ku qaadeen Al-Shabaab.
Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegtay in waxbarashada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu wareejinayo maamulka gobolka Banaadir. Sida warkan uu inoogu qaadaa dhigayo Yuunus Duraan Cali.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa xariga ka jaray maanta xarunta waxbarashada gobolka Banaadir oo muddo 30 sana kadib dib loo hirgeliyey. Xaruntaan oo ku burburtay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay ayaa daahfurkeeda waxaa goobjoog ka ahaa hogaanada daladaha waxbarashada ee dalka, iyadoo xaruntani cusub laga hirgeliyey degmada Xamarweyne. Mas-uuliyiintan ayaa kormeeray xafiisyada ay xaruntani ka kooban tahay, waxayna kula dardaarmeen madaxda xaruntani inay dardargeliyaan horumarinta waxbarashada caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa ka hadlay sida ay maamulkiisu uga go'an tahay horumarinta waxbarashada.
Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa dadaalkooda dalladaha waxbarashada oo aan hubo wasiirka iyo dalladaha iyo agaasimka waxbarashada gobolkuba inay dhammaantood ka warqabaan doorka waxbarasho ee reer Banaadir maanta ay ku sugan yihiin, oo ah runtii door ayaan u qalmin. Sidii loo gaarsiin lahaa waxbarasho baahsan ubadkeenna ay u heli lahaayeen kalsooni waxbarasho, dhiirigelin, tayo waxbarasho iyo tiro waxbarashaba ayaa wasiirku geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Waan uga mahad celinaynaa. Annaguna haddii Alla idmo, hawshaas faraha badan oo nafurka ah kuma hagran doonaa, garabkiisa ayaan istaagi doonaa.
Dhanka kale, wasiir Goodax oo isna ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay qorshaysay in maamulka waxbarashada Muqdisho ay ku wareejiyaan maamulka gobolka Banaadir.
Koow, waxaan rabaa inaan qeexo in wasaaradda waxbarashada ay ka go'an tahay sida ugu dhaqsaha badan, ugu xanuunka yar, culayska ugu yar saari karo gobolka, Inaan waxbarashada gobolka ku soo wareejinno gobolka. Arrintaas arrin sahlan ma aha, arrin mas-uuliyad weyn wadata waaye. Mana aha keliya iskuulaadka wasaaradda waxbarashada maamusho keliya in la wareejinayo. Waxaa la wareejinayaa wax walba oo la xiriiro waxbarashada ee laga dhex agaasimo gobolka Banaadir. Waxaa la wareejinayaa siyaasadda, waxaa la wareejinayaa maamulka macallimiinta, waxaa la wareejinayaa maamulka dugsiyada, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa aan gaarka loo lahayn hagiddooda. Waxaa la wareejinayaa kormeerka, waxaa la wareejinayaa baahiyooyinka yaryar. Waxaa la yidhahdaa hooyo carruurteeda wax uga fiican ma jiro. In gobolka Banaadir carruurtiisa uu maamulo qof uga habboon ma jirto. Gobolka Banaadirna waa inuu la yimaadaa mas-uuliyad qaad iyo firfircooni iyo u diyaargarow.
Xaruntan oo ka kooban dhowr qaybood ayaa bixin doonta adeegyada waxbarashada ee gobolka Banaadir si loo helo waxbarasho taya leh oo bilaashaahi in laga baxo baahiyaha waxbarashay taagan.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay xabsi dhowr sano ah ku xukumeen haweeney la sheegay in Al-Shabaab ay xukun u doonatay. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Maxkamadda degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa maanta 2 sano oo xabsi ah waxa ay ku xukuntay habeeney, taas oo loo haysto inay xukun u raadsatay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haweeneydan maanta lagu xukumay 2da sano ee xabsiga ah ayaa waxa ay timid kadib markii horay ay xukun ama gar ay u kala qaaday maxkamadda degmada Xudur, kadib markii beer dhaxal ah ay isku qabsadeen ayada iyo walaalkeed. Maxkamadda degmada Xudurna ay u xukuntay haweeneydan maanta la xukumay walaalkeed, balse haweeneydan ayaa iyada waxa ay aaday deegaanka Garasweyne oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Xudur ayna maamulaan maleeshiyada Al-Shabaab. Markaa kadib waxaa lala soo hadlay ninkii horay maxkamadda degmada Xudur ay ugu xukumeen beerta, looguna hanjabay in la dilayo haddii uu beertaas ka agdhowaado. Kadib waxaa arrintaa maqlay maamulka degmada Xudur, waxaana ay soo qabteen haweeneyda, waxayna ku xukumeen xabsi 2 sano ah, sida uu faahfaahiyey guddoomiyaha maxkamadda degmada Xudur.
Baan dacwootay Shabaab, garsiinaan dacwootay, Shabaabaan dacwootay. Marka Shabaab hobayaan dacwootay, laakiin lan weeri, laakiin madan may baa leehay beertaas baadhiya hooba lakii araga nafta ku sabra leer wala hanjibi. Laakiin madan akhbaarshii hana deeri, laakiin baadiyahay obsadi faniin madan beertii ba'anta taali beertiya makiini giliibi. Haddii beertiya makiini giliibi yada landari ciidan landari waxaa gobadiisa la galasheen walhiri. Markaa maxkamada yaan fadheeti sideeba nidaam dawli ah oo lana sameeyey hooba aan lahayna deegaan kasta nidaamkiisu waa kashaa xadhiisadaw amnigii ka ilaaliyaw isu degside. Gobolkan Bakool may baan yaalay nidaam yoo degsideen walayba siyaasada ka saabsan mase arrimooyinkan oo Shabaabtan walayba ka saabsan nidaama ku degsideen. Guddi mayba degsideena guddiga amniga la eraw madi doodbaan lagu jeedi bacdije guddiga falanqeen badan suubi dadnay baa hayra iyo nishan san la xukuma maadaama ya Shabaab ya laga eedoy adaway la falanqeeyoba maadaama ya balaamaytoo la eta lamasan ani la xukuma ya go'aanka yalka deeri.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool Maxamed Macalin ayaa sheegay in aanan marnaba yeeli doonin xukun iyagu ay rideen in Shabaab mar kale uu rido, sidaa daraaddeedna qofkii lagu arkaa inay marin doonaan cawaaqibkeeda.
Laakiin shardarradiiye Al-Shabaab iyaanka gudubtiya wayba maxkamadda ku xukuntay lamasan harage, lamasan harage la xukumi yaa ku xukumanta lan alla lankii oo qaabkaas iyo warnimade una ka aragnoona wayba insha Allahu go'aankaynaya ani xukun dhabe la xukuma dhibaatooyinkaas nimankaas sida macnaha magaalo weyn badan macnaha qaabkaas yaa howlgalaan magaale magaalooyin badan oo dowladda gaalantiyo ku jirto leenka dacwoodow Al-Shabaab leen dacwoodayo ganacsati nagata haddii beer nagata haddii hoola nagata kulle Al-Shabaab leen dacwoodaan magaale.
Unu deegaamada tahayna walaas waluna horana deyrimee waa markii koowaad una kiisaasaad oo kale una argaana kiiskan saasalin xukumi. Wayba fadaane dadweynahan waybaan sheegane, laakiin iska dayow oo antiusa xukuumaddii dowladduusa ka dacwooda lamada lang hobas dacwooyan, langna wala lin xukume, langna wala ku xukume.
Dad badan ayaa xukun waxa ay u raadsadaan deegaanada ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse maamulka gobolka Bakool hadda waxa ay sheegeen ciddii lagu arkaa in tallaab sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan Dhobley ayaa waxa uu kala hadlay odayaasha deegaankaasi sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab maamulkiisa uu kula jiro. Sida warkan uu ku soo diray waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Kulankan oo ka dhacay beerta nabadda ee magaalada Dhobley ayaa waxa uu madaxweynaha odayaasha dhaqanka ka dhageystay aragtidooda la xiriirta sidii ay odayaasha dhaqanka ay talooyin uga biirin lahaayeen howlgallada iyo abaabulka madaxweynaha Jubbaland uu ka bilaabay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sheegay in dhismaha Jubbaland iyo bilowgii dagaalka Al-Shabaab lagaga saaray qaybo badan oo Jubbaland ka mid ah ay udubdhaxaad u ahaayeen odayaasha dhaqanka, islamarkaana ay wax badan oo wanaagsan u soo qabteen deegaanka. Madaxweynaha ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in mar walba loo baahan yahay in doorkooda nabadeynta iyo isku haynta bulshada, taas oo dadka Soomaaliyeed ay caan ku yihiin, odayaasha dhaqankana uu ku ammaanay. Axmed Madoobe oo shalay gelinkii dambe gaaray Dhobley ayaa wada qorsho ku aadan qabashada magaala madaxda Jubbaland ee Bu'aale, taas oo haatan loolan adag ay dowladda Soomaaliya xilligan ugu jirto qabashada magaaladaasi Bu'aale oo iminka gacanta ay ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, Jubbaland ayaa war-saxaafadeed waxa ay ka soo saartay xaaladda cakiran ee iminka ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, halkaas oo ay dhowaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya la geeyey oo kuwaasi oo si gaara u tababaran. Muddooyinkan dambe ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya waxa ay isku hor fadhiyeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Jubbaland ayaa war-saxaafadeedkan waxa ay digniin ugu dirtay dowladda Soomaaliya oo ku aadan in ay mas'uuliyadda wixii dhiba halkaasi ka dhaco ay dusha saaran doonaan madaxda dowladda Soomaaliya, waa sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedkan ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa loogu mahadceliyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, xubnaha kale ee Maraykanka iyo wadamada kale ee caalamka, iyo xubnaha kale ee dowlad goboleedyada dalka, madasha xisbiyada qaran iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee muujiyey doorkooda ku aadan xadgudubyada lagula kacay shacabka reer Jubbaland ayaa war-saxaafadeedka lagu soo gebagabeeyey. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mahadsanid Cabdimajiid Cabaas Aadan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal maanta deegaano hoostaga degmada Diinsoor ku dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, sida warkan uu inoogu hayo Faysal Cabduqaadir Yuusuf.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso degmada Diinsoor ee gobolka Baay, gaar ahaan deegaan hoos yimaado degmadaasi oo lagu magacaabo Kurmaan, ayaa waxay wararku sheegayaan in ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaankaasi. Dagaalka oo qaatay saacado ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka culus, waxaana jira khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee deegaankaasi ku dagaalantay. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan Diinsoor ay weerar ku qaadeen deegaanka Kurmaan oo qiyaas dhan 28 kilomitir u jira. Gudoomiyaha degmada Diinsoor Cabdisalaam Xaaji Siidow oo ka hadlay dagaalkan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay deegaanka Kurmaan ay ku dileen ilaa iyo 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, ciidamaduna ay ku sugan yihiin deegaanka siduu u sheegay. Al-Shabaab weli wax war ah kama soo saarin dagaalkan ka dhacay deegaanka hoos yimaado degmada Diinsoor.